Jira maxadkaas maalinaa soo kaca, go-aanaa gaara weliga inaana ku noqonaynin. Matter of fact, masaajidkaasba go-aanaa ka gaara maalinkaasa igu dambeysay. Maalinkan waxay ahayd, macalinka wuxuu noo dhigi jiray maxadka, waxaa noo bilaabatay the topic of dhaxalka, ma fahantay? Dhaxalkaana la baraayay iyo sida loo qaybsado hadduu aabaha dhinto, sida loo qaybsanayo waxaas. Marka macalinkii hal maraa aniga su-aalaha igu soo dhacda, waxaa dhaha, "Wait a minute, hadduu aniga aabahey maanta dhinto, walaalkeya iga dhaxal badan miya?" Ha, why? Macalinka wuxuu dhahay saani saani saani. Wuxuu sheegay ma igu soconin, macne ma ii sameyn. Waxaa ku dhahay, "It doesn't make sense, ku soo celi." Because hadda fiir, ciyaalka Maraykanka waxaa lagu baraya critical thinking and reasoning. Wax kasta waaya weydiinay. Ilmaha Maraykanka soo kora, wax ugu horeyso la baro waxaa waay wax kasta inay su-aal ka weydiiyaan, why, inay fahmaan, ma fahantay? Ani waa weydiiyay macalinka, waxaa ku dhahay, "Ma sheekadaas ma igu socoto, waa walaalka iga dhaxa badaan ani aabahey, aniga sagaaba waa u simanahe." Markaas wuxuu igu dhahay, "Xuduudda Ilaah baa waxaas adi xuduudda Ilaah maa kasoo horjeedaa? Ilaahay sharcigan keena, sharciga Ilaah inaan raacana waay." Anigu aanaa gaaray masaajidkaas mar dambeba kusoo noqonin, macalinka galaaskii mar dambe kusoo noqonin. Markii ay ugu dambeysay muddaa kasoo wareegatay, gabaraa saaxiibe aheen aabaheed dhintay. Anigoo aada uga xumaa maso maalinka maalina hadal isku kekeen, waxaan ku dhaha, "I'm really sorry aabahaada inuu dhintay. I wish, maxaa ku dhaha, inaa wax kuu sameyn karo." Waxay ku dhahdaa, "Baya, wax saas ay dhihin." Waxay dhahdaa, "Aabahay uu dhintay, laakiin walaalkay nool. Wax kasta u baahanahay nolosheeda walaalkay ii sameeyo." Aabahay, waxay dhahdaa, waa u xiise, laakiin ma tabiya dhahda inay wax iga maqan yihiin. Waa weydiiyey, "Why is that?" Walaalkii kan igada, kan igada, waxyaalaha aniga aabrabo qoftaan ayadaaba iga laan dheereysneedba, wax kasta walaalkeeda u suubini jiray, ma fahantay? Markaa waxaa igu soo dhacday go-aanka aa ka gaara masaajidkaas iyo galaaskaaseeto. Markaasaa waxaa igu soo dhacday, it makes sense now, it makes sense why dhaxalka wiilasha more u qaataan. Markaasaa fahmay micnaheeda, because waxaa fahmay haddii qof kasta sida diinta loogu talagalay hadduu u dhaqmo, cadaalad more dumarka helayaan, more cadaalad dumarka helayaan. Because hadduu odaga dhinto oo wiilka mas-uuliyadda qaado oo wiilka dhaxal more helo, gabadhan dhaxal hesho, gabadha lacagteeda waxay hesha ayadaa iska leh, laakiin wiilka mas-uuliyadda reerka dhan uu qaadaya, head of the household uu noqonaya. So wax kastay gabadhaas u baahan tahay wiilkaas hadda laga rabaa. Haddee tahay gabar la qabana, ninkeedii oo soft life geliyey iyo walaalkeed oo iyo dhaxalka heshay ee isku helaysaa. War ilmaadeerayaalow, gacalisa, diinta waa fair, ilaahayna waa fair. Odayaashan.